Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogo xasaasi ah oo soo baxaya oo muujinaya in Itoobiyaankii ugu badnaa oo ciidamaha ay gudaha usoo galeen Soomaaliya. Magaalooyin ayaa farta loogu fiiqay in ay ka qabtaan ururka Al-Shabaab. Waa magaalooyinkee, sideese ku tegi karaan? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Waa kuma siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka dhabarjibinta ku sameeyey ee ka shaqeeyey in xisbigiisa ay isaga tagaan in ka badan 18 ruux? Cabdiraxmaan ayaa afka furtay, sir badanna bannaan ka soo dhigay. Isimada SSC waxa ay soo saareen dalab cusub oo ka nixiyey Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa heshiis taariikhi ayaa dhex maray Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa tilmaamaysa ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah in gudaha ay usoo galeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan ciidamadan ayaa kasoo galay dhinaca gobolka Gedo, waxayna ku yimaadeen rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo guluf xoogan ku qaadi doona deegaano Shabaab ay ku xididaysteen. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray ciidan cusub oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la socday madaxa howlgelinta ciidanka militariga dowladda Itoobiya, Jenaraal Tesfaye Ayalew, iyo taliyaha guud ee ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil kale oo ka socotay dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Doolow soo dhaweyn xoogan ugu sameeyey iyaga iyo saraakiisha weheliyaba guddoomiyaha degmada Maxamed Lafey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo caleemo qoyan kusoo dhaweeyey. Sida warbaahinta ay xogta ku helayso, ciidankan waxay fariisimo cusub ka samaysteen aagga garoonka diyaaradaha magaalada, waxayna qeyb ka yihiin fulinta howlgal wadajir ah oo go-aankiisu ay leeyihiin wadamada safka hore oo ku shiray Muqdisho iyo Nairobi, islamarkaana la isaga kaashanayo inta ka harsan sanadkan in la qaarijiyo dhammaan madaxda Al-Shabaab ama gacanta lagu dhigo, guud ahaana la tirtiro saameynta kooxdan oo kusii xoogeysanaysay 15-kii sano aynu kasoo gudubnay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa socda qorshe lagu doonayo in ciidan aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ay ka yimaadaan Kenya iyo Jabuuti, iyadoona xoguhu ay tilmaamayaan dhammaan ciidamadan oo tiradooda aan la xaqiijin in ay si weyn u bilaabi doonaan howlgal dardar leh oo Al-Shabaab bilahana soo aadan lagu soo afjari karo. Hogaamiyayaasha Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa 1-dii Febraayo ka qayb galay kulan madaxeed uu Muqdisho ku martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeed ka soo baxay kulankaas ayay ku sheegeen inay isku raaceen inay si wadajir ah u qorsheynayaan una abaabulayaan olole howlgal oo wadajir ah oo lagu raadinayo laguna burburinayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana midnimada Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay ka xorowdo cadowga argagixisada meesha la isugu geynayo. Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah heshiiskaasi u fuliyey. Jabuuti iyo Kenya ayaa sidoo kale la filayaa toddobaadyadana soo aadan in ciidamo dheeraad ah ay usoo diraan furmaha dagaalka si ay guluf xoogan ugu qaadaan. Xog sir ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa ciidamadan meelaha ugu horeeya ee ay weerari doonaan inay tahay Bu'aale iyo Jilib oo ay Al-Shabaab ku xididaysteen in ka badan 15 sanana ay ku sugan yihiin. Ciidamadan Itoobiyaanka maxay kusoo kordhin karaan ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo horey Soomaaliya ugu sugnaa kana mid ah howlgalka ATMIS? Waa su-aal isweydiin mudan. Guud ahaan 20,000 waa ay ka badan yihiin tirada ciidamada ATMIS ex AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay yihiin kuwo lacag ka sameynaya sii joogitaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1500 ayuu askarigii ugu yaraan qaataa, gunno ayaa usii dheer, xaalad caafimaad ayaa usii dheer oo free ah ama lacag la-aan ah. Askariga Soomaaliyeedna hadda waxaa ka xaquuq badan kan dibadda laga keenay ee dalkeena ku raaxaysanaya, Al-Shabaab aan weerarayn oo xeradiisa oo keliya isku ilaalinaya. Waa kuma shaqsiga dhabarka ka jebiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna ergeyga dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha?
Mase og tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si kulul arrintan uga hadlay? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyay in xisbiga Wadajir uu la socdo in dhowaan ay ka tageen xubno badan oo warar kala duwan ay arrintaasi bulshada ka bixiyeen, sida uu hadalka u dhigay. Mar kasta oo doorasho siyaasadeed ay dhacdo, dad ayaa xisbiyada ka taga oo kuwa cusub ayaa soo gala. Dadkii tagay waa mahadsan yihiin, dad wanaagsan oo si fiican aan iskula shaqaynay ayay yihiin, ayuu yidhi. Xaq ayay u leeyihiin in xisbiga ay ka tagaan, sababa u gaar ah ayayna sheegeen. Qofka bini'aadamka ah ma dhihi kartid sabab gaar ah ma jirto. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa, waxaana saaran innaga intii soo hartay inaan shirweyne qabanno oo dib u habeyn ku sameyno xisbigii xilliga ugu dhaqsiyaha badan ee ugu habboon. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga uu hogaaminayo ee Wadajir uu gacmo furan ku soo dhaweynayo ciddii danaynaysa ee la dhacsan habfikirka iyo aragtida xisbiga. Dadka Soomaaliyeed ee afkaarta xisbiga la dhacsan shirweyne ayaan qabanaynaa oo muhiim ah oo aan go'aansanay intayada xisbiga ku hartay, ayuu yidhi. Waxaa la fahansan yahay Villa Soomaaliya madaxda ugu waaweyn inay ka dambeeyeen falkan kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu duray guud ahaan nidaamka muddo kororsiga ee ay qorsheynayso Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in tallaabadan ay muujinayso in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kalsooni badan uusan ka haysan xafiisyada villada. Cabdiraxmaan ayaa la soo halgamay madaxweynaha Soomaaliya, waana sababta keentay in la siiyo xilka madaxa arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay soo saareen go'aan ka naxiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isimada dhaqanka ee beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa mar kale ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo sheegay in xilligan wax wadahadal aysan suuragal ahayn inay la yeeshaan xukuumadda Muuse Biixi. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu soo jeediyey in ciidamada Somaliland la geeyo ugu yaraan deegaanka Oog si ay wax uun uga dhaqan galaan dadaalada nabadeed ee ay waddo Itoobiya iyo dadka Soomaaliyeed intooda badan. Mar kasta oo Somaliland ay isticmaalaan kelmadda xabad joojin, xaggaygan macno kale ayuu noo leeyahay, waa dagaal ayaanu soo qaadaynaaye diyaargarowba. Mar kasta oo kelmaddaas ku soo dhacda dhagaheena xaggoodana ka timaada, duulaan ayaan u diyaargarownaa, ayuu yidhi garaadka. Garaadka ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweynayaan xabad joojin dhab ah, islamarkaana ay aqbaleen dhexdhexaadinta Itoobiya, balse aan wadahadal iyo xabad joojin rasmi ah dhaqan geli karin ilaa inta ciidamada Somaliland laga saarayo gobolka Sool. Xabad joojin ma dhici karto meel nagula hareereysan yahay oo wadooyinka naga xiran yihiin, dhashiikooyinka iyo xabadahooda ay maalin kastaana soo gaari karaan. Sida keliya oo keliya ayaan ku aamini karnaa in ciidamadooda laga saaro guud ahaanba gobolkeena. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in xilligan aysan suuragal ahayn ciidamada deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo kuwa kale ee ku sugan Laascaanood inay isaga baxaan gobolka, iyada oo ciidamada Somaliland ay weli ku sugan yihiin gobolka. Ciidankan waxna waa deegaanka, haddii ciidamo kale oo meelo kale nooga yimaadeen oo noo soo gurmadeen, waxay noogu soo gurmadeen inay naga caawiyaan cadowga na dul fadhiya ee dhashiikaha nala dhacaya. Tolka maanta nala jooga waa ku laabanayaan deegaanadii ay nooga soo gurmadeen haddii Somaliland ciidankooda ay kala baxaan gobolka, ayuu yidhi. Xukuumadda Somaliland ayaa horey uga dalbatay dhammaan dadka ka dagaalamaya Laascaanood in halkaasi ay isaga baxaan, islamarkaana dadka deegaanka iyo Somaliland ay wada hadli doonaan wixii ka dambeeya xilligaasi, taasi oo dadka deegaanku ay ku tilmaameen in riyo maalmeed ay tahay. Ugu dambeyntii, heshiis taariikhi ah ayay gaareen Iiraan iyo Sacuudi Carabiya, waxayna ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii go'ay 2016-kii, islamarkaana dib loo furo safaaradaha labada dal. Waxaa sidaas maanta shaaciyey warbaahinta labada dal kuwooda ugu afka dheer. Sacuudi Carabiya ayaa xiriirka u jartay Iiraan 2016-kii kadib markii safaaradeeda Tehraan ay ku xoomeen shacab intii uu socday muran u dhexeeyey labada dal oo ka dhashay markii Riyaad ay xukun dil ah ku fulisay wadaaddo Shiica ah. Kadib wadahadallo, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya Ayaa ku heshiiyey in dib loo bilaabo xiriirka diblomaasiyadeed, islamarkaana dib loo furo safaaradaha labada dal 2 bilood gudahood, ayaa lagu yiri, waxaana qortay wakaaladda wararka ee IRNA. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee Saba ayaa sidoo kale daabacday bayaankan la mid ah, waxaana ay sheegtay in labada dal ay isku raaceen in dib loo dhaqangeliyo heshiiskii iskaashiga amni ee la saxeexay 2001-dii iyo heshiiskii dhaqaale ee ganacsi iyo maalgashi ee 1998-dii. Labada dal ayaa dhowrkii sano ee tagay wadahadallo dhowr jeer yeeshay, islamarkaana wadahadalladaas Ciraaq iyo Cumaan ayay ka dhaceen, dhinacyadana ugu dambeyn way isku soo dhawaadeen. Tallaabadan ayaa loo arkaa culaysyo badan oo dhinacyada ay isku hayeen inay yareyn karto. Iiraan xilligan fursad badan ayaa ugu jirta inay la heshiiso Sacuudiga, maxaa yeelay Sacuudiga waxay u dhex mari kartaa reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka oo caqabad weyn ku ah horumarro waaweyn oo ay Iiraan ku tashanaysay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.